Cuntada ma deen karo, haddana waxaan jeclahay inaan iscaateeyo. Haddaba sidee isku caateyn kartaa adigoo cunto badan cunaayo oona rabo in jirkaagii aa qurxiso ama lifestyle qurux badan aa ku noolaato amaba miisaankaaga aa ku dhinto? Haddaba videoga bilow ilaa iyo dhammaad ku daawo, waana ka heli doontiin insha Allah talooyinka idin sii doono. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Muneza tuu, meel walba ka joogtaan adduunka, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, subscribe-ka noo saar. 1000-ka subscribe wax yaraa nooga dhiman. Haddaa hore noola joogi jirtayna, like-ta noo saar, wixii ra'yigiinaana hoos noogu reeba, asxaabtiina la share gareeya. Walaalahay qaaliga ah, waxaa arkay dhowr su-aaladood oo commentiga lagugu reebay. Gabdho qaar ay leeyihiin: "Cuntadii ma joojin karno mar walba, yacni waa cunto cunis badannahay, waa cunto cunis badannahay, inaa iscaateynana waa rabnaa, maxaan sameyn karnaa?" Taas aan rabaa insha Allah inaa xoogaa ayadana ka hadla hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ugu horeysa waxay tahay, adiga waxaan haddii aabad joojinaysid, maxaa u bilowday? Insha Allah barnaamijkeena hadda kadib sidaasoo noqon doonaa. Haddii waxaan aad bilowday, maxaa yani haddii aad joojinaysid, maxaa u bilowday iscaateynta? Maxaa sameyn kartaa? Waaye adiga marka hore niyadaada waa inaad ku bargaraamisaa in aa wax walba aad sameyn kartid. Awalan wax walba waxay kasoo bilowdaan maskaxda, kadib ayay jirka u shaqeeyaan. Wax walba waxa ay kasoo bilowdana waxay tahay maskaxda. Maskaxdaada waa inaad ku xirtaa adiga in aa iscaateyn karto, cuntadana iska kala yareyn karto. For example, hadda waxaan ku siinaa, yacni 25 sanaa jirta ama 30 sanaa jirta. 30-kaasi sano wax lee cunoosaa, wax lee caboosaa, wax lee dejinoosaa, ama yacni calooshaada ay ku leedahay intaasaa wax yacni aa isiinaysay, bal naso amay ku leedahay, amaba cuntada iga kala yaree? Waa maya. Adiga inaa xukuntida loo baahan yahay. Ma ahan cuntada iyo calooshaada in ay ku xukumayso. Adiga ayaa la rabaa in aa xukumi karto cuntada. Haddaba maxaa sameynaysaa adoo cunto badan cunaya, haddana waa iscaateyn kartaa? Maxaa sameyn kartaa? Subaxii hore markii aad soo kacdid, horta waa taa mar walba idin sheego, biyahaaga kulul qalkaaga ku darsa, sanjabiishaada, liintaada, waxaagaas cab. Markaa cabtid kadib, haddii aa awoodid, isla markaas sports 15 daqiiq, 20 daqiiq, ama guriga ama banaanka, meesha markaas adiga ku yacni fudud amaba ku dhib yar ku samee. Kadibna waxaa cunaysaa quraacdaada oo healthy ah. Quraacdaada oo healthy ah, haddii aa boorash ka samaysan laheyd, haddii aa yogurt iyo fruits aa samaysan laheyd, aa isku darsan laheyd, aa cuni laheyd. Marka maxaa calooshaada buuxin karaa ay ku ilaawi kartaa baahida badan? Mar walba inta aadan cuntada cunin, waxaa soo qaadanaysaa 2 bakeeri oo biyo ama nus liiter oo biyo ah. Marka ugu horeysa biyahaasa cabaysaa nus liiterka ah. Calooshaada waxay dareemaysaa dhereg, maxaa yeele baahidii badneed caloosha yacni oo kala furneed oo hunguri saxan weyn iska muxuu ahay sugaysoo kale, biyahaas markii aad ku shubtid way soo yaraanaysaa. Meesha ay baahida ilaa intaas ay ku haysay way isku soo yaraanaysaa. Intaas markii ay soo harto, waxaa ku dhamaystiraysaa cuntadii markaas aa cunaysay ahayd cuntada caafimaadka. Cuntada caafimaadka markaas aa cunaysna maxay tahay? Waxaa soo qaadanaysaa fish. Fishaa soo qaadanaysaa 200 oo gram, waa qabanaysaa, dhinacyada ka gaduudinaysaa, ansalaato badanaa ku shubane, haddaa artid qudaaraa samaysane. Haddii aa bariiska lagama maarmaan ay tahay, inkastoo yacni laga fiican yahay, 2 qaando ka badan ma cuni kartid. 2 qaando oo bariis cad biyo lagu kariyay oon wax kale lagu taabanin iyo muxuu ahaaye malaygaagaas iyo ansalaato. Ka hor waxaa cabaysaa 2 bakeeri oo biyo ama 2 galaas oo biyo ama nus liiter biyo. Nus liiter yani waa 500 oo mililiter, waa nus liiterka oo biyaha cabaysaa. Kadibna waa qadeynaysaa. Cashada iyo qadada inta laga gaarayana waxaa sameynaysaa tufaaxa. Fruitiskana waxa ugu fiicana waxay tahay oo yani sokortooda ay yar tahay fruitiskan oo dhadhanaanka oo ku jiro, kuwa macaanka amaan sida mooska, cambaha, babaayga, kuwaas macaan zaa'ida ku jiro. Haddii aa cunaysid yacni isbuuci, waxaa fiican inaa laba marle aa ka cuntid, yacni macaankooda zaa'id eh. Laakiinse kuwa dhanaanka leh oo dhanaanka uu ku badan yahay, kuwaasaa mar walba fiican. Strawberryga, kuwaas noocyadaasaytiyaa isticmaali kartaa. Baahiyaa ku qabatay, qajaaraa soo jarjarnay, tufaaxa soo jarjarnaysaa, waa cunaysaa. Biyaha waa soo qaadan, 2 galaas biyo dig aa isku siinaysaa ilaa iyo cashada laga gaara. Chia seedkana badi.
Calooshaada waxaa ku dhaha, maasha Allah, waa la qabsanaysaa. Isbuuc ugu horeeya haddii aad samaysid, yacni waa ku dhibtoonaysaa, waa sax. Caloosha waxaan ma barno, maadaama isku soo yareynayna caloosha ma barno waxaan oo ku dhibtoonaysaa. Marka adi waxaa loo baahan yahay mar walba inaad kula dadaashid biyaha, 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 biyahaas, biyaha le beerka u gelin. Cashada markii la gaaro sidoo kale wax fududaa cunaysaa. Haddii aad rabtid ukun aa soo fuursatay iyo ansalaataa isku cunaysaa. Haddaa rabtid chickenka oo shafka ah, chickenka shafka haddii aa inta saliideysid oo muxuuha aa shiishid oo aa khatar khatar ka dhigtid, fatkaaga ma dhacaa. Waa cunto caafimaad, laakiinse fatka jirkaaga ku jira ma dhacaayo, fataa ku samaysay. Laakiinse birtaawada inaad saliid yar aa marsid, yacni fariisuul cusbo yar aa waxaysid, waxba makaa dhibaayo, waa cuni kartaa ansalaatada intaa kor saaratid, maadaama ay habeenta. Qadadana, cashadana waxaa fiican inaa cuntid 12-kii ama 6-dii maqribnimo, intaas yacni ay kula dhaafin xilligaas ka hor inaa cunto moogi, yacni kadib inaadan cunin. Kadibna biyo badan aa cabtid. Haddii aad 75 kiilo aad tahay, waxaa cabaysaa 3 liitar oo biyo ah, 3 liitar oo biyo ah. Yacni 25-kii kiilo waa liitar biyo. Oo dad badanoo waxaa jira xitaa aaminsan biyaha badan haddii la cabo oo yacni jirkaagii uu cayilayo, laakiinse ma cayilayo jirkaaga, bilcagsi, yacni wuu caatooba. Maxaa yeelay jirkaaga dhan ay biyaha dhaqaayaan, kaadidaadu way soconaysaa. Waxaa ku dhahay jirka dhan wuu kuu nadiifina, wuu kuu clean gareynaa, qurux aana ku noqonaysaa skin ahaan iyo maxay ahayto miisaankaaga oo si tartiiba kaaga dhacay. Midda kale ugu muhiimsanaa waxay tahay inaad samaysid jimicsi. Jimicsi waa inaad sameysaa, muhiim waay. Haddii aadan jimicsi sameyneynin, wixii aa cuntay ma gubanayo. Cuntada haddii aa cuntid isla markii jimicsi samaysid, cuntadaas jirkaaga way ka baxday. Waxaa daran inaa cuntid aa la seexatid, inaa cuntid aa la seexatid. Hurdada duhuradii la hurdaayay ayadana mamnuuc, waxay keentaa cayilka. Haddii aa hurdada duhurkii la hergalaya aa hurdaysid, weligaa ma caatoobaysid, iska daa. Haddii aad tahay dadka aadkii aadka u dhafro oo dhafartooda ay badan tahay, sidoo kale ayadana miisaankaaga ma dhacayo. Adiga lee daalaa ma ogiye oo muxuu ahaaye meeshaada ku dhammaanaa ma ogiye, miisaankaaga ma dhacaayo. Marka waxaa fiican hab caafimaad ah oo adigoo waxna cunaayo oo jirkaagana uu ku qurux badan yahay, miisaankaagana inaa ridid. Haddii aad dhahayd baahiyaa ku ridaa miisaanka, gooma kale kusoo baxaayo ma ogiye, heer aakhiraad camal jirkaaga sidiis kale waa soo taagnaanaa, ma fahantay? Marka waxaa fiican waxaaga inay mar walba isku dheelitirnaadaan, insha Allah. Intaasoo cuntaa waa cuni kartaa, fruitskaas badan oo dhanaanka u badan yahay, qajaarka, tufaaxa, karootada, waxyaabahan aan macaanka lahayn oo dhan waa wada cuni kartaa. Loosaska oo waaweynka ah, looskeenii Soomaaliya mee, loosaska kaleento, labadoo xaboo timir eh. Intaas yacni biyaha inaa badsatid, quraacdana saas ka dhigatid, qadadana sidoo kale, cashadana sidoo kale, jimicsina aa la wadid. Aniyo anaa ku dhahaa, insha Allah iga soo haaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii markaas aa ka hesheenna ee natiijo ah qaybta commentiga mar walba iigu reeba. Haddii aa muuqaalka ka hesheen, asxaabtiina la wadaaga. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar walba ha ahaato qofka inuusan niyijabin, weligaa ha niyijabin. Wax walba caalamkan waa la sameyn karaa, wax aana la sameyn karin malaho oo naf bini aadamka ahayn. Muuqaalkan muuqaalka xigo ayaa noo balanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.